24-ka bisha Agost sanadka 2012-ka ayaa caasimadda dalka Norway ee magaalada Oslo waxaa lagu soo gebagabaynayay xukun maxkamadeed oo lagu qaadayey Anders Behring Breivik, oo ahaa ninkii falka wuxuushnimo qudha kaga jaray 77 qof oo dalkan dhallinyara oo ka tirsanaa xisbiga Shaqaalaha ee hoggaanka u haya siyaasadda dalkan. Maxkamaddan ayaa ka furantay saaka aroornimadii 10-kii subaxnimo, iyadoo lagu wado inay soo gebagabowdo 2da duhurnimo. Waxaan la ogeyn xukunkan waxa uu noqon doono, in ninkan markaasi sida arrimaha laysku haysto inuu yahay nin xanuunsan iyo in lagu xukumo sharciga sida uu qabo ah xukunka dalkan ugu sarreeya 21-ka sannadood ah, taasina ay keeni karto in Anders Behring Breivik oo maanta 33 jir ah uu dibadda joogo, bulshadana uu ku dhex noolaado xilli uu jiro 54 sano. Waxaase la isweydiinaya oo aan la ogeyn xilligaasi iyo dadka reer Norway ee shicibku sida ay u arki doonaan. Waxaannu la kulannay Cabduqaadir Abtidoon oo ka mid ah dadka Soomaalida Norwejianka ee dalkan degan. Sida aad u aragtay aragtida markii aad ka qayb qaadanaysay fadhiga maxkamadda iyo maanta, waxa aad aaminsan tahay maxkamaddan la sugaya xukunkeeda waxa uu noqon doono oo ay ka dhiman tahay muddo saacadaha?
Wallaahi, haddii aan ka warranno arrinta ninkan, waxay noqotay arrin mucjiso ku ah adduunyada oo dhan, gaar ahaan shacabka Norway. Wuxuu ahaa fal ku cusub oo nin waddanka u dhashay uu sameeyo. Haddana mar walbaaba maxkamaddii inta ay socotay si cad aan dembigiisa u caddaysanayay, marnaba macnaha kuna adkaysanaya inuu falkan u sameeyey si ku talagal ah oo uu soo qorshaystay. Marar badanna waxaa la yidhi ninkan maskaxdiisu ma dhamma, wuxuuna ku dooday asagoo inay maskaxdiisu ay dhan tahay, qorshahanna uu yahay qorshe uu ku soo talagalay.
I would like to ask you, there's a court what's going on here now with Anders Behring Breivik. My question is, what do you think for the outcome of the court today?
The verdict is okay. It's all you can do by Norwegian law. So this is a maximum you can have. And I think there was no other way to decide from the court. So this is the verdict we all expected, and we all hoped that the judge will come exactly to this verdict.
To lifetime.
Yeah, 21 years maximum. And after it, he's going to be in custody for at least another 5 years, and then maybe another 5 years. So that what the Norwegian people wants, that he will never get out again. I think this verdict is quite a good basis exactly for that, that he will never see any freedom again in his whole
So you don't think he will come out probably after 20 years to be your neighbor? Ma dadkii Utøya ka badbaadaa tahay?
Haa.
Waad nooshahay?
Haa.
Haddii ninkan lagu xukumo 21 sano oo xabsi
Oo wadanka Norway uu ku xukumo ninkaas, waa ku qanacsanahay. Wuxuuna ninkaa ku jiraa gacantii dowladda, sharciga waddankeenana waan ku qanacsannahay.
Waa mahadsantahay. Haddii ay noqoto xukunkan 21 sano ninkan in lagu xukumay, lawyer ahaan ama ninkii difaacayay, ma ku qanacsan tahay clientigaaga waxa uu helay?
Haa, waa wax aan ka soo shaqaynay in lagu xukumo 21-kaa sannadood. Waxaan rajaynaynaa in markii uu dhammaysto xukunkiisa xataa lagu sii hayn doono, inuu gudaha kusii jiri doono, maadaama sharciga waddanku yahay dacwadiisu ay tahay looga baqaayo inuu mar labaad dhibaato geysto, laakiin waan ka war dhowraynaa.
Xasan Raasto, Telefishinka Qaranka, magaalada Oslo ee dalka Norway.